Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waad wada salaamaya dhammaantiinba, khayr iyo basbas iyo barwaaqo. Waa Cabdishootale oo maanta aada u faraxsana. Ninkii odayga ahaa ee Master William ee dhowrka milyan uu soo askariga ragga madigaa ka adhiya genya shaaximil iyo maamulkiisa soo siiyeen iyo jaariyadaha ka daba nacamiya malaha golaha wasiiradaha tidhaahaane, maanta lala kaca arrimihiisii. Waxaanu ahaa ninkii waraaqaha u gudbiyey Faadimo Siciid ee xafiiska arrimaha British Overseas and Commonwealth Officeka intuu tegey yidhi appointment noogu sameeyey wasiirka arrimaha dibadda ee loo diiday, ee dabeete ee la yidhi waxaasoo dembiya baanu ka haynaa, buuggaa dhan baanu ka haynaa 36-ka page oo waxaasoo dembiya uu sameeyey. Dabeetana uu yidhi waxaana sheegaysaan ma hayna annaga, bal ii sawireen. Dabeetana intay u sawireen inuu isdhaafiyo may ahayn. Waa waxaa la yidhaha confidential baa la yidhaha, waa top secret, waa secret weyn weyn. Isu dhaafiyey Faadimo Siciid iyo maamulka ay ka socoto. Maanta lala kaco, waa kaa baarlamaankii iska casilay, maxkamadna waa la keenayaa. Haddaba maxkamadda waa la keenaya oo lagu qaadaya laaluushkii iyo wixii iyo waraaquu isdhaafiyey confidentialka ahaa. Waxaa intaa i raaca Saleebaan Yahuudi 2 bilood buu fasaxay. Maxaa waxaa ka dambeeya askariga raggii madaga kaadhiya geeya shaami? Waxaa la yidhi bisha 11-keeda ay imanayaan. Maalintii dhaweeto waa tii la fahmi waayey wax alaala wuxuu ku hadlaya ee Zoomka ka wada hadlayeen caalamka 14-ka xildhi safiir iyo shan kale oo ah meelo kale ka socda oo iyakuna hay-adaha caalamka waxaa bixiya ka socda. Waa tii wuxuu ku hadlayo oo la fahmi waayey, wixii dadku kula hadlayeen ay fahmi waayeen. Dabeetana bisha 11-keeda oo Sabtida ah, maanta waa 9, baa la ballamay si aanay isu arkin guurtida qolooyinkaasi aanay u arkin buu isu fasaxay 2 bilood. Wax kale maaha, ujeeddo kale kamu lahayn, yaana is arki weeyaan guurtida iyo beesha caalamku oo aanay u tegin oo kala hadlan. Waxaana yidhaahaan waxaana kordhinaysaan waa khalad iyo sharci darro ya weeye. Marka wax ujeeddo kale oo ka dambaysaa ma jirto. Waa yuhuudi fooqal yuhuudi, waana dee lagu amray, waxa la yidhi fasax yaana is arkin beesha caalamku ya marka sheekadan kala dhacdo caynka ah u dhammaato. Ujeeddo kale maaha ya. Marka waxaan beenta ay soo dirdirayaan iyo jaraa'idka lacagta siinaya iyadana waan daba socdaa. Jariidan Star ee bahalkii muxuu ahaa Kenya ee waxoogaaga siiyaana kolba beenta soo dirdirta eedha, iyakana waan daba socdaa. Waxaan ku jiraa farsamadoodii baan ku jiraa. Khayr iyo bashbash iyo barwaaqaan idiin rajaynaya. Intiinii aan salaami jiray, intiinii aanan salaami jirinna cirka iyo dhulka bal soo gujiyey. Waxaa haysaan baynu soo daaye ya. Cidhib haddaa dhigtaan anigay soo doonta meeshaa gashaan baa idinka dabagelayaa ya. Ballan baan idinku qaaday, ballan baan idinka qaaday ilaa dhulka meel walba aanu idin soo dhigno inaanan idinka hadhin. Ka wari bal waxa haysaan oo dhan soo damay, haad burhaanakum, waxa haysaan soo daaye ya. Ka kuwa halkan ku meeraysanaya Ingiriiskana cidhibtoodka waa u dhammaatay ya. Gawdhi beesha caalamkana bisha 11-keeda maqdi waa tii lafama fahmi waayey wuxuu ku jira askarigu ku hadlayay badha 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 badhadheeda iyo barnaamijyaashanka iyo luqadda lahjada uu ku hadlayaba la fahmi waayey. Asna waxba fahmi waaye. La yidhi war waanu ku imanayna, wax alaala waxaan waa lagu soo hor fadhiisanaya. Gawdhi mucaaridkuna waa inaanu yeelin in ayaka keligoodba isku fasaxo. Waa inay waa kii wax walba diiday, waa inay ku tidhaahaan wax walba. Waa waantii dalka ka socotay iyo culammadii iyo madax dhaqmeedkii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiintii iyo shicibkii caadiga ahaaba waa kii diiday. Wax barayaa ma jiraan. Idinku haddaana dhex fadhiyaysaanana dhex fadhiya, haddii kalena bisha 13-keeda waa wixii aanu samaynayna aanu samaynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamaya meel aad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiinaan salaami jirin, inta kalena dhulka Ilaahay u rogo. Sidaa iyo nabadgelyo, amaana Alla iyo nooli kulantee.